Kusoo dhawaada wareysi gaar ah aanu la yeelanay Cabdixakiin Jaamac Jooje oo ah musharax xildhibaan u tartamaya aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, annagoo ku booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe. Cabdixakiin, kusoo dhawow telefishinka STN TV.
Waan dhowahay, waa mahadsantahay.
Cabdixakiin, bulshada ku daawanaysa bal waxaad oga warbixisaa taariikhdaada oo kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim, tuma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Marka ugu horeyso waan idin salaamayaa. Kadib mahadda dalkeed waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala, allihii maanta goobta tan isku hay keenay. Xaqiiqdii aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin Jaamac Jooje. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho sanaddu markay ahayd 1966-dii. Waxaan waxbarashadeeda hoose, dhexe iyo saraba ka dhamaystay isla magaalada Muqdisho. Kadib waxaan waxbarasho doontay xaggaasi dibadda. Wadanka ugu horeysa aan waxbarasho aad wuxuu ahaa wadankaasi Indiya, oo aan kusoo qaatay shahaadadeedii BA-da. Kadib markaan shahaadadeeda dhamaystay, rajada aanu lahayn waxay ahayd inaan wadankeena dib ugu soo noqono oo aan muxuu ahaa wixii aan soo barnay wadanka aan uga shaqeyno. Laakiin nasiib daro xilligaas wuxuu ahaa xilligii burburka uu soo socday. Markaa nasiib daro waxaa dhacday in aynu aan bilowno inaanu qaxno, aan Indiya intaan ka tagno ayaan waxaan aaday halkaas iyo Holland. Holland ayaan muxuu ahaa muddo joogay. Kadib Ingiriiskaan u gudbay. Ingiriiska ayaan marka waxaan ku sameeyey shahaadadii labaad oo ahayd muxuu ahaa MA Human Resource Management. Waxaan kaloo sameeyey shahaadooyin muxuu ahaa post graduate diplomas oo kala ahaa business management and leadership, iyo waxaan kaloo sameeyey project management. Waxaan kaloo sameeyey consultant and advice work, shahaadooyin kala duwan oo aan kolleejyo kala duwan ka sameeyey. Intii aan joogay muxuu ahaa Ingiriiska, shaqadii ugu badneed aan qaban jiray wuxuu ahaa howlaha arrimaha bulshada, social worker ayaan waxaan ahaa muddo aad iyo aad u dheer. Intaan social workerka ahaa, runtii waxaan fursad iyo khibrad fiicanba aan u helay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwanaa oo aan bartay. Marka waxaan kaloo intaan Ingiriiska joogay waxaan shaqaale ka noqday Leicester City Council qeybta guryaha. Waxaan kaloo muxuu ahaa isla Leicester City Council ka shaqeeyey qeybo kala duwan. Marka runtii waxaan kaloo ahaa ninkii ugu horeeyey magaalada Leicester oo Soomaali ah oo community Soomaalida ay leedahay ka fura. Runtii communitygaas ugu horeeyey waxaa la oran jiray Somali Advice Center. Waxaan ahaa ninkii qeybta weyn ka qaatay Soomaalida inay magaalada Leicester soo degto. Runtii wax badan baa qabtay. Kadib muddo 30 sano kadib ayaa waxaan go'aansaday inaan dalkayga dib ugu soo noqdo, si aan bal wixii aan soo bartay iyo wixii aqoontii aan soo kororsaday, waayo aragnimadii, inaan dadkayga dib ugu soo celiyo. Sidaas ayaan dalkayga dib ugu soo noqday, anigoo weliba haddeertaan ah musharax u taagan muxuu ahaa xilka ee xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxa aad sheegtay haatan inaad tahay musharax u taagan xildhibaan aqalka hoose ah. Maxaa kugu kalifay xilkan inaad isku soo taagto?
Yaxye, waa aad iyo aad baad umahadsantaha. Waa su-aal meesha ku jirta. Run ahaantii dalka waxaan ku soo noqday 2017-kii. Sidaan kuu sheegay, waxaan dalka ku soo noqday inaan bulshadeeda, dadkayga aan wax u qabto. Markaan dalka imid ayaan waxaan bilaabay inaan barnaamijyo badan aan qabto, in aan sameeyo baaritaano badan, bal bulshada tan sida ay yihiin, maxay yihiin, maxay u baahan yihiin, maxaa horumarkooda haddii horumar lahay ka hortaagan. Arrimo badan baa baaritaan ku sameeyey. Kadib markaan baaritaanadaas sameeyey, gobolladii baan tagnay. Hay-ad waxaan wadanka furay JJ Service oo Ingiriis ka jiri jirtay. Hay-addii baan wadanka keenay. Hay-addaasaa waxay samaysay cilmi baarisyo badan. Cilmi baarisyadaas waxaan ku ogaaday deegaanada aan anaga u nasba sheegano in ay runtii yihiin deegaano baaba ah oo la wax kasta oo qof bini aadan u baahnaa, hadday noqoto xag waxbarasho, caafimaad, muxuu ahaa biyihii, wax walba. Mararka qaarka abaar baa dhacaya, cid xil iska saaraysa ma laha. Marka keligii baa nafsadeeda la sheekaystay oo waxaan isweydiiyey, war dadka kan yaa u maqan, maxaa hortaagan, maxaa wax loogu qaban layahay? Kadib waxaa ii soo baxday in positionka xildhibaannimada oo runtii ah position aad iyo aad u muhiim ah, in dadka kan, dadka boos magacooda qaata, magacooda matala ama booskooda oo ahaa inuu safiir u noqdaanin, in dadkaasi howshoodii ay gabeen. Markaas ayaan go-aan waxaan qaatay in xilliga soo socdo aan issharaxo. Runtii deegaanadaasaad markaa dib ugu fiirsato, waxaad arkaysaa caafimaad ahaan oo kale haddaan tusaalahaan soo qaado, waxaad arkaysaa sida laga soo waramayo dad loo la'yahay inta qalliin lagu sameeyey, loo la'yahay duntii lagu tali lahaa. Bal ka waran dadka haddii lagu talayo dunta dharka, Qof bini aadan oo dunta dharka lagu toray, runtii waa wax aad laga naxo, waa wax maaragtay qalbiga aan u fiicnayn. Abaarihii dhacay dadkaas advocacy may helin dad u dooday. Marka booskaas xildhibaannimada waxaa igu kalifa waxa waaye inaan ogaaday dad aanan micnaha booskaas maaragtay kama hadlayo aqoon iyo muxuu ahaa arrimo kale, laakiin waxaan ka hadlayaa positionkoodii ama booskoodii waa ay gabeen oo dadka wix looga baahnaa ma aanay qaban. Sidaa la socoto, xildhibaan markii la yidhaahdo, xildhibaan wuu micno badan yahay. Xildhibaan waa mas'uul, waa wakiil, waa safiir oo dadkaasu matalaya. Waxaa looga baahan yahay meelihii laga soo doortay in bosishinada ama meelaha kala duwan in ay fariistaan, ay sameeyaan waxyaa waxa loo yaqaano surgery ama muxuu ahaa baalkii bishiiba mar ama bishii laba jeer ama labadiiba mar ugu yaraan in ay dadkaas ka warqabaan. Dadka wadanka jooga, kuwa tuulooyinka yararka jooga, kuwa magaalooyinka waaweyn jooga iyo kuwa dibadda joogaba, kulli isku si ayaa looga baahan yahay dadkaas inay ka warhayan. Laakiin nasiib dara ma dhicin. Markaan arkay kaalintaa inay bannaan tahay ayaa igu kaliftay inaan muxuu ahaa booskan soo raadsado oo aan noqdo musharax xildhibaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in aan muxuu ahaa wax ka bedeli doono haddii la doorto booskaas, insha Allah.
Haddii xilkaas aad raadinayso aad ku guulaysato, maxaad kusoo kordhin oo kuwii kale ka duwan?
Runtii waa yacni aniga qof bini aadan aan ahay, iyagoo kale la mid ahay, laakiin waxaa la is dheeryahay waxa la yidhahdo garashada. Xaqiiqdii haddii booskeena imaado, waxaan samayn doonaa in aan horey iyo gadaal u socon doono, aan xilli walba ka fikiri doono bulshadaas sida wax loogu qaban lahaa. Hadday noqoto muxuu ahaa inaan xafiiso ka furaxa magaalooyinkii, haddaan wakiilo samaysanayo, haddii wax walbaba dadka Soomaalida dibadda joogta oo bulshadiyada u nasba sheeganaysa muxuu ahaa positionkan ayaan waxaan samayn doonaa, xataa aan ka warqabi doonaa, iska badaa waddan gudihiisa, waayo waana la weydiinayaa dibad iyo waddan gudihiisa, magaalo, miyi iyo magaalo intaba in laga warqabo weeye. Hadday noqoto waxaan horumarkooda ka qayb qaadan doonaa, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto biyo in dadkaas loo sahlo. Kuma dhahayo 100% waan qabanaya, laakiin ugu yaraan waan isku dayi doonaa, waana raadin doonaa. Masalan tusaale ahaan dowladda dhexe oo kale waxay bixisaa scholarshipyo oo xaq waxa ay ugu leeyihiin ayaan u raadin lahaa. Hadday noqoto saraakiil baa la raadinayaa, shaqaale dowladeed baa la raadinayaa, waxaasoo dhan inta ay xaqa u leeyihiin ayaan u raadin lahaa. Kuma dhahayo waxaan usoo qaadi doonaa waxaanay xaq u lahayn, laakiin waxay xaq u leeyihiin ayaan waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaano matalaad dhaba. Qasab weeye ninka xildhibaanka ah waa in uu sameeyaa matalaad dhaba waxa loo yaqaano. Marka runtii wax badan baan soo kordhin lahaa. Kuma dhahayo super human being aan ahay, iyagoo kalean la mid ahay, laakiin garashada waxaan dareemayaa maadaama aan samafala ahaa baahida dhabtaa ee jirta, dadkaas waa inoo baahan yihiin in wax loo qabto. Marka baahidaasaan ugu yaraan waxaan isku dayi karaa in allaal inta awooddeeda inaan daboolo.
Sidaynu ogsoonnahay, haddaynu Soomaali nahay, 4.5 ayaa wax lagu qaybsadaa. Ma is leedahay xilkan aad isku soo sharaxday waa tookadiinnii?
Xaqiiqdii horta hore marka laga hadlayo booska kan tookadiina miyaa, runtii booska kan inkastoo uu yahay hal boos oo runtii aan aaminsanahay beesha tan aan ka soo jeedo inay tahay beelo aad iyo aad u ballaaran oo dhul ballaaran dega, runtii hal boos iyo laba boos waxba uma tareen, boosas badan bay xaq u lahaayeen, laakiin nasiib daro ma dhicin, hal boos keliya lagu soo koobay. Haddana booskaasi runtii beelaha oo dhan wuu ka dhexeeyaa. Sharci qoran oo oranaya beeshaas baa xaq u leh ama beeshaas baa iska leh ma jirto. Laakiin waan uga fadhinaa mustaqbalka oo kale haddii one man one vote oo ay noqonayso ama haddii muxuu ahaa qaabkan ay ku soconayso in muxuu ahaa odayga reerka, masalan reerka iyagu waxa ay leeyihiin Beeldaaje Xurmad leh, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi oo kale ayaan uga fadhinaa in uu bal xeerarkii iyo shuruucda reerka kan kala hagi lahaa ugu dejiyo. Laakiin ilaa haddeertaan sida aan ka warqabo xeer u degsan ma jiro. Marka qof walba oo beelahan u dhashay xaq ayuu leeyahay booskan inuu isu soo sharaxo.
Sidee u aragtaa saari qaybsiga 4.5 fikraddaada?
Xaqiiqdii markay noqoto 4.5 waxaan u arkaa aniga waa halaag ummadda Soomaaliyeed soo food saaray. Runtii markii la sameynayay waxaa la yiri waa xal ee xaq maaha, laakiin nasiib daro way nagu socotay oo dhowr iyo 20 sano ayaa haddeertaan maraysaa. Runtii aniga waxaan qabaa 4.5 waxa ay baabi'inaysaa oo meesha ka saaraysaa qofkii shaqsigii dadkaa matali lahaa.
Shaqsigii muxuu ahaa wax qaban lahaa, ninkii aqoonta lahaa, ninkii alla yaqaanka ahaa, ninkii dadyaqaanka ahaa, ninkii shaqiyaqaanka ahaa ayaa meeshaas wuxuu ku weynayaa xuquuqdiisii, oo mar walbaba waxaa ku imaanaya qof aanan meeshii aanan mateli karin. Runtii waa arrin aad iyo aad u liidato. Aniga waxaan qabaa Soomaali waa Soomaali meel walba ay joogto. Haddii la helayo 10 wada dhalatay meeshay doontaana ka soo jeeday, haddii 10kaasi ee golaha wasiirada ama xildhibaano ay wada noqonayaan ay u qalmaan in la siiyo, xaqiiqdaasi u fiicneed. Laakiin runtii waxaa la yiri waa xal weeye oo xal baa loo arkay, laakiin xalkaa in laga gudbo ayaa wanaagsanaa. Runtii waa wax laga naxo, wax fiican maaha, niyad wanaagsan maaha, ummad dhan la xaqiraya. Midda kale haddaa noqoto ummad dhan baa waxaa la yiri haaf baatiin oo dadka lama la ekidin. Runtii cid istirisa ma laha, bulshadu inta ay la eg tahay, meelaha la kala degan yahay cid ka warqabtaa ma jirto. Marka waxaa ku fiicnaan lahaa meesha tan in muxuu cid allaala ciddii muxuu ahaa mateli karta ummadda tan. Hadduu doono qofka deegaankiisan u dhalan, qof kaloo yimi hadduu uga fiican qofka deegaanku dhashay, xaq buu u leeyahay in la doorto. Aniga waxaan qabaa booskaasi waa lagu kadiyey oo muxuu ahaa 4.5 waxay ahayd xaqiiqdii in laga gudbo. Wax u fiican niyadda maaha, wax diiniyan fiican maaha, wax biniaadanimada u fiican maaha. In laga gudbaan qabaa si loo helo kaadirkii dadkii waxgalka, wax ku oolka ah, alla yaqaanka ah, waxgaradka ahaa, si ay usoo baxaan fursadna loo siiyo.
Shir ayaa haatan kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb, madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalkaba ay ka qayb galeen. Haddii aad dhegeysatay khudbaddii madaxweynaha in ay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah oo laga gudbo tan 4.5-ka, maxaad is leedahay adigu rajadaada?
Wallaahi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan inuu dalkay ka qabsanto doorasho cod iyo qof iyo cod, laakiin nasiib daro waxaad moodaa xoogaa waqtigiina inuu ku dheeraaday ayna ka faa'iidaysan waayeen. Hadda maamul goboleedyadii iyo xisbiyadii kale waxay leeyihiin doorashadu waqtigeedii ha ku dhacdo. Marka waxaad moodaa inaan laga gaari karin. Runtii wax fiican waa, Ingiriisku wuxuu yidhahdaa ideal, waxna waa ideal, waxna waa practical. Ideal bay ahaan lahayd inay hal qof iyo hal cod la qabto, laakiin nasiib daro practical maaha. Marka koleyba shirka xalay waa warburtiyeedkay soo saareen, waxay go'aan ku gaareen in muxuu ahaa doorashada waqtigeeda dhacdo, modelkii u dhici doontana 2 toddobaad ka bacdi la isugu imaan doono, kadibna ay muxuu ahaa guddi loo saari doono farsamo oo kasoo baarandego modelka cusub. Ma wuxuu noqon doonaa kii sanadkii hore ee muxuu ahaa 11-ka qof, 51-ka qof, mise waa tirada laga badin doonaa, mise nooc kale la keeni doonaa? Marka waa arrin furan oo waa la sugayaa.
Hanaanka xisbiyada badan ee Puntland ka bilowday sidee u aragtaa? Mase kula tahay in ay hirgelayso?
Runtii waa su-aal aad u wanaagsan. Run ahaantii Puntland maadaama ay jirtay muddo 20 sano ah, markii ugu horreysay Puntland la asaasay ayaa wuxuu ahaa in laga gudbi doono nidaamka kan 66 qof ee muxuu wax dooranaya oo loo gudbi doono nidaam qof iyo cod. Laakiin nasiib daro waa lala dahay. Laakiin hadda markii uu yimid uu doorashada ku guuleystay mudane Siciid Cabdulla, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu soo bandhigay in uu ballanqaadkaas ka dhabeyn doono. Runtii sanadkii koowaadba uu ku dhawaaqay oo guddiga doorashadu sameeyey, oo haddana waa kan ururadii la diiwaan geliyey oo nala yiri muxuu ahaa bahalkii stageka ugu horeeya waa ururo, kadib bay waxay u gudbi doonaan xisbiyo. Xisbiyo waxaa usoo gudbi doono 3 ilaa iyo 3 xisbi. Marka runtii sidee u aragtaa? Waxaan u arkaa waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo wanaag oo waddanku soo kordhay. Muxuu ahaa ma hirgeli doonaan? Runtii naxariista Ilaah lagama qusto, waa isku day wey. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa markaan fiiriyo qaabkii hadda wax u socdaan, shirweynayaashii maalin dhibad soo gabagaboobay, sida ay muxuu wax walba ay yihiin, waxay u egtaa inay hirgeli doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa, aan ku kalsoonahay inay hirgeli doonto biidni Illahi kariim.
Wagaag Cabdixakiin, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, dadweynaha Soomaaliyeed ee kaa daawanaya warbaahinta STN, weliba si toosa kaaga daawanaya, maxaad tala usoo jeedinaysaa?
Runtii sidaa la socotaan, bulshada Soomaaliyeed muddo ay dhibaato soo mareen oo muxuu ahaa burbur badan, dowladdii dhexa soo burburtay, kadib muxuu ahaa muddo ayaa dowlad la-aan jirtay. Hadda isku dayo ayaa dhacay. Isku dayadaas run ahaantii aniga waxaan qabaa oo dowladihii madaxdii kala duwaneed iska jirtay, qof walba wax buu soo qabtay, meel buu soo gaarsiiyey. Hase yeeshee dadweynaha ayaa waxaa laga rabaa in ay mar walba mataqaanaa iyagu in ay muxuu ahaa ay sameeyaan sida ugu wanaagsan ay dowladahaas ula shaqeeyaan ayna soo dhoweeyaan. Waxa weeye waxaa la yidhahdaa in maamulku ma xumaan karo haddii ay dadku wanaagsan yihiin. Haddii dadku wanaagsanaa lahaa, maamulku wanaagsanaa lahaa. Marka dadku waxaan kula talinayaa bulshadu dadka ay haddeertaan soo dooranayaan, masalan xildhibaanada oo kale ee matalaya, hadday dadka saxa ah ay soo doortaan, waxaa dhici doonta dowlad wanaagsan in la helo.
Qofka aad soo dooranayso ha u eegin yuu yahay iyo waa kuma iyo maxaa naga dhexeeya, muxuu bixinayaa. Runtii mararka qaarka waxaad maqlaysaa, muxuu ahaa, dadka qaar baa waxay ku leeyihiin xildhibaan baa rabtaa, haa, lacag ma haystaa, ninka ugu lacagta baad maysana. Runtii waa immoral, waa wax laga naxo, waa wax indhaha ka ilmeysiya, qalbigana ka oohiya. Runtii lacagtu waxba maaha, waxaa muhiim ah lacagtu way dhammaanaysaa, laakiin berita waa ka shalaynaysaa codkaaga ciddaa siisay. Codkaaga maanta intaadan bixinin ayuu dahab yahay. Marka inaad qiimeyso oo aad ka faa'iidaysato oo aad siiso qofka saxa, the right person, qofka saxa markaa siiso, run ahaantii codkaagii waa hadhoodii uma qoomameynaysid. Waxaad ogtahay qofkaas inuu wax badan kuu qaban karo, inuu bulshada wax badan kusoo kordhin karo, inuu muxuu dadka eegayo. Laakiin haddaa codkaaga ka gadatay, nina codkiisa codkaaga ka gadatay, agtaada qiimo kalaa. Tusaale yaraan kuu soo qaadanaya. Hadda ka hor waxaa ka dhacday Puntland, madaxweynayaashii Puntland soo maray mid ka mid ah ayaa waxaa la yidhi, muxuu ahaa, laba nin oo waxa u wada tegay, muxuu ahaa, oo isku beel ka soo wada jeeda oo xildhibaano ah. Labadii nin markay tageen, ninna fadhiga uga kacay oo wuu salaamay ninka kalena, oo markaasaa hadhowdii la weydiiyey. Markaas wuxuu yidhi, ninka kanna codkiisii si sharaf leh ayuu ii siiyey oo igama gadan, laakiin ninkaa lacag buu iga qaatay. Marka waa ujeedaa qiimo darada, haddaa lacag qaadato wax aad tahay ma jirto. Marka ani waxaan qabaa codkaaga maantuu qiimo leeyahay, marka waa in aad meesha saxa aad ku bixisaa. Midda kale, bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa run ahaantii inay niyadda ka raadiyaan dowladnimada. Dowladnimadu markaana qaado wax walbaa noqonaysaa, horumar baa gaaraysaa. Horumar ma jirayo haddaysan dowlad adag ayan jirin. Dowlad adagna waxay ku imaan kartaa dadweynaha oo niyad wanaag muujiya oo dowladda la shaqeeya oo wax walbana soo dhaweeya. Marka waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan guul iyo gobonimo idin rajaynaya, insha Allahu tacaala waad guulaysan doontaan. Midda kale, waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga bahda STN, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin fursadda tan qaaliga ay siiseen. Insha Allah guul baan idin rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay. Wahaag daawadayaal, haatan intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa waraysi gaar ah aynu la yeelanay aqoon-yahan samafale Cabdixakiin Jaamac Jooje. Halka aad si toosa aada uga daawanayseen waa warbaahinta ST. Inta aynu waraysigan waraysi lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.